Assalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan, duhur wanaagsan, habeen wanaagsan, xilli walba oo ay ku tahay wanaagsan. Hadda la joogo wanaagsan dee, maalin wanaagsan, qof walba xilligay u tahay wanaagsan. Waa anigoo ah walaalkiin Maxamed Buskud, halkaa toos noogala socotaana waa channelkeena cusub ee Maxamed Buskud Official. Haddii aad noogu cusub tahay oo ay tahay markii ugu horreyso na soo booqatay, subscribe saar, gambaleelka furo, videoga like saar, rukuma channelka. Inta gaba subscribe iska saartida iska baxe, gambaleelku bal subscribe meesha cas waa ku dhufatee, gambaleelka yarna ma dhega u yeeshid, dhag ku dhuf se kugu soo dhaco waxaan soo gelin oo hadhow aad u raaraadininba. Waa ku mahadsantahay, kuna soo dhow channelkeena. Waxaa idin leeyahay hambalyo, hambalyo Soomaali weyn, 1da Luulyo, meel walba adduunka joogtiin. Waa Soomaali weyn meel walba adduunka joogtiin. Calankaas buluuga iyo Soomaaliya oo dhan, luqadda Soomaaliga inta ku hadasho meel walba adduunka jooga, hambalyo idin leeyahay, hambalyo, hambalyo. Maanta 30 waaye, bishii lixaad waa dhamaatay. Insha Allahu kulley waxaan u malaynayaa adduunka hadda sida hormahan corona jira, meel walba waa xirxiran yihiin, in xaflado iyo waxyaabo la dhigaayo. Magaaladan aan ku noolnahay Göteborg xataa ma ogi haddii la dhigayo, anaaba soo duubay. Haddaan la dhigaynin oo la dhahayna xanuunka xumaa jiro, liskuma imaan karo. Waa arkaynaa. Norway horta way ka jirtaa. Nasteex Indho aan arkay Snapchatkeeda soo gelisay hoolkii ayada lagu aroosayay. Insha Allahu waan rajaynayaa Göteborgna inay ka dhici doonto, waan idiin soo sheegi doonaa. Okay, waa ku mahadsan tahay daawashada iyo sidaad noola socotiin dhammaantiin. Waxaan rabaa videogan sidaan la wada soconno, videoga ayaantan waxaa social media haystay Rashka Boy walaalkeen iyo xaajiyadiisa Xafsa oo problem soo dhex galay oo kala maqan. Hadda weji walbay ku kala maqan yihiin. YouTube-kana xaaladiis waa la socotiin, idinkagama sheekeynaya. Wixii video ku jiray laga saaray, gabar kaluu wadaa, kanuu wadaa, Soomaaliya oo dhan hal mar ku kacday meel walba. Anaga Soomaaliya nahay, haddaan ku aragno balaaya ku aragtay. In aad adiga naga dhuumatida roon ma ogi, haddaa iskeen barto balaaya ku aragtay. Maanta haddaad bakeriyan shaaha, wait, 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 maanta haddii bakeriyan shaaha maalin walba inta soo dhigo oo 2 maalin la iga waayo, waxaa lilay bakeriga aw bakerigi adaa dadka baray ken. Waana ku qasbanahay inaan idin sheego bakeriga meeshuu jiro, waayo anaa idin keenay marka hore, sooma? Marka waayaha cusubaan arkay hees ay soo saareen oo dislike score ka dhigtay. Marka video uu daraad Rashka soo geliyey 4 maalin ka hor YouTube-kiisa, jawaabtii aad iga sugayseen oo deg deg ah wuxuu noqday videoga commentiga ugu xun lasoo qoro YouTube aan arko, commentiga ugu xumaa oon YouTube aan ku arko. Bal wax yar aan idinla akrinaya commentiga videoga. Horta waxaa daawatay 113,000, waxaa dislike saartay 1300, waxaa like saaray 8000. Okay, marka commentiga 3600 oo commentiga lasoo qoray oon dhihi karo saddex kunba cay inay yihiin. Okay, bal ila daawada, ila dhegeysta commenti ugu horeeyo. Team Xafsa, inta Xafsa taageerto like iyo saar, Rashka buufiyay taageerin. Haddaaba Xafsa taageertid, Rashka aan buufine, like iyo saar. Balaayad meeshay ka bilaawatay. Xafse hadday SMS kan aragto, YouTube ha furto, annaga u kala kicinayno. Waa commentiga labaad. Commentiyadoo dhan Rashka looga soo horjeedaa, waxaa lagu taageerayaa ama garab lagu siinayaa Xafsa. Okay, team Xafsa waxaa waaye, that's why aanan rabin inaan cid dambe aan u aamino. Don't trust anyone, qof dambe ma aaminayo. Haddayba labadan kala yaaceen, jeceyl dambe ma aaminayo lasoo qoray. Okay, yarkaan asna wuxuu usoo qoray, Rashka Boy, English ku hadlaya: "Remember, you are public figure, noloshaada adiga ayaa public ka dhigay, okay, and people will definitely charge you based on the content they have seen on social media." Dadkana waxay kugu charge garaynayaan ama ay kugu xukminayaan waxay ku arkeen social media. Adaa ileen public iskeene, so deal with it. Ha xanaaqin ee saaxib, u dulqaaday taagayin, u dulqaado, adaa social media noloshaada keenay. Waa saxaya ninkaas, ninkii social media familkiisa wixiisa keeno. Hadda Rashka xanaaq videogan Ilaahay maqlay uu soo geliyey, dad badan oo ku caayay, xataa dadka asaga daawado ayuu ku aflagaadiyey, uu ku caysaan inuu hadla ma fiicneen. Laakiin adinkan waxaa laidinka rabay inaad wax xubsatiin.
Haddii la kala yaacay, haddii la kala tagay, hortooda la kala tegay, gadaashooda la kala tegi jiray. Dad ayaga waaba isjeclaayeen hal canuga, maasha Allah, ka saqiiray 10 canug dadka isku dhalaa kala tagay. Laakiin mar walba waxaa la fiiriya arrinta labada dhinaca laga eegaa: ma ayadaa qaldan, ma asaa qaldan, ma reerkeedaa diidan, ma kanaa diidan? Laakiin Soomaali haddaan nahay, garuunka waxaan iskala qaadanaynaa ninka adaa qaldan, maxaa u furta, adaa yahay, waxa jirana ma ogo. Okay, inkastoo asagana uu laga rabo inuu caddeeyo. Unsubscribe inta dhahday ismuujiya, we are team Xafsa. Subscribe dadka kala naqday Rashka ismuujiya, waxaanahay team Xafsa. Qofka soo qoray 1000 like-ga loo saaray, 1000 qofa waxay taagan yihiin waa kugu raacsannahay. Subscribe dhan aan kala naqano. Okay, aye saaxiib, asxaabay, YouTube ha YouTube-kiisa fiiriya, fiidiyoyadii asi Xafsow ay ku jireen wuu ka tuuray. Like ii saar haddaad aragtay. Waa sax way, wixii video meesha ku jira waa laga saaray. Okay, haddii laba qof iskhilaafaan, only me la iska saara, private laga dhigtaa. Haddii hadhow qofka soo laabto lagu heshiina, public laga soo dhiga. Okay, adigaa ka xun lo'da, qofaa usoo qortay, adigaa ka xun lo'da iyo ariga aad sheegayso, xoolo yahow, ugu yaraan si quman ula hadal dadkaaga, sac yahow ay tiri. Dadkaaga si quman ula hadal, xoolaha adaa kadan wuu caytamay videoga ano dad qaar ayuu ku caayay Rashka. Okay, dadka ha iska ceyrinine, adiga dar Ilaahay u caayane. Haddaad Xafso la noolaan weyday, lax cun baa tahaye adeer, sida kumanaan sidan kumaan moodeyne. Haddaanan Xafso joogin, anaguna ma joogeyno. By dislike tiri, waa baxe caageeda ka biyeysatay. Saasay u hadashay, waxba ha caaytamnay tiri, adaa ka liito dadka lo'da ku tilmaamaysa, dad asi daawado oo dadka xuno lo waaye iyo xoolo waaye. Video xanaaq ku jiro, degdeg ku jiro soo duubay, xoogaa inuu isdejiyaa laga rabay. Waxaa la rabay, walaalayaal oo mi ahaa, saasay wax u jiraan. Shalay anaa keenay, anaa idin baray, waa wada joognaa, waa iskhilaafsanay, waa isu soo laabanayna, ama toosaan u kala dhammaanay. Wabilaahi towfiiq, calafkiyaa dhammaaday. Hadduu dhihi lahaa hal qof oo caaya lama arkeen. Fahiime iyo Qadar way kala tageen. Fahiima video soo duubtay, Qadar saas waay, wuu i xumey, kan waay, kaas waay, soo tiri. Dadkii oo dhan Qadarkii ku kacay, nin aaminaad male, nin saama. Markii dambe wuu soo hadlay: ani walaashay waa jeclahay, dad isku wanaagsanaa nahay, walaalnimaana soo kowna soo dhex martay, kabacdi guuraana dhex maray, waa isfahanay, waa wada noolaanay, waqti isla qaadanay, kadib waqtigiyaa dhammaaday, waa isfahmi weynay, waxaan ku heshiinay inaan kala tagno. Shalay walaashii ahayd, maanta walaashii waa yiri. Dadkii oo dhan waxay dhaheen waa ku saxan tahay. Ninka ragga waa in shalay asaas social media dadka keenay, waa in sida shalay ragnimadii iyo adkaysigii aad ula soo shartagtay familkaaga, waa in aad dadkan ogeysiisaa maanta qofkaa shalay bartay meeshuu ku dambeeyay. Calafaa dhammaaday, cid diidi karta male, cid aan lasoo furin. Yani naag la furay fadhi umiyaa maqli, haddii la furo feer baa iga jaba maqashay, weligeeda la kala tegi jiray. Rashka Boy aamusnaan iyo sidaan hadda jaa waxaa lagu xukminayaa in asaga uu dulmiye yahay, qof wax dulmiye, laakiin waa inuu soo hadlaa, waa inuu video sidaan oo kale ma aha. Dad haddaa ku xiran tahay oo public ay tahay, siduu hore u sheegay YouTube-ka, marna wuxuu yiri waxaan la laba wejiyaan kula dhaqmayn uu yiri, wejina waa uga shaqaysanayno aniga xaaskiya usoo gelayna, wejina guriga ugu dhaqmayna. Okay, wejigii shaqadii iyo siday hore ugu sii socoto oo customerkii, ilan dadkan ku daawanaya customerki wax ka iibsana waay. Kenya waa aragtay, dukaanka markii lasoo galo, "Karibu customer, karibu customer" alle, dadka waa soo dhaweynay, dadka si wanaagsanaa loola hadlaa. Walaalayaalow, saasay wax u jiraan. Insha Allahu calafkiyaa dhammaaday ama doodaa jirto, markii la heshiiyey waa idiin dhimaanaynaa. Wabilaat inuu iska aamuso. Wallahi videogan saan loogu caayo uu dadku ugu caayo, inuu aamusaa ka fiicneed. Okay, commentii kale, team Xafse haddaan nahay subscribe aan dhahnay, bay waa baxnay taagan tahay toointa. Dumarka Soomaalida waa kuwa ugu dulqaadka badan adduunka. Nacas walba intay bulshada baraan buu hadhowna caasinayaa. Sorry, dislike aan saaraya. Waa commentiyada loo soo qoray Rashka. Okay, without Xafsa there will be nothing. I feel sorry for Xafsa. Xafsa la-aanteed meesha xabad kama soconayo, waa baxnay taagan yihiin. Okay, kan inanta like siista waa uu mudan yahay unsubscribe, dislike. Inantiisuba like meesha la yimid. Stop talking about deen when you don't follow yourself, man. You are somehow right. Ingiriishaas ma fahmin, waa waaweya kan. Fideogan marka waxaan uga soo hadlay, intaan kusoo gabagabeynayaa, waa fideogii ugu horeeyey oo YouTube soo qof soo galo oo lamaano ah ama shaksi ha ahaado sidan loogu cayo. Weli ma arag waayaa cusub markii laga reebo Rashka videogan sida loogu caayay weligay ma arag. 3600 oo waxaa soo qortay comments oo intaba waxaan ahay team Xafsa, waa sii baxni dhahayaan, waa sii baxni saan. Soomaaliya wax ma hubsayso dhibka inuu gabadha ka socdo reerkeeda ama gabadha naftirkeeda ama ninka reerkiisa maba ogaba. Asaa yiri waa soo hadlayaa inaad ka warsugtaan ahayd. Asagana videogan aada ugu soo fududaaday, uu ku xanaaqsan yahay. Weligaa laba mar adoo aada u faraxsan oo kala badbadanayna video lama soo duubo, adoo xanaaqsana lama soo duubo. Wax qaladaad badanaa kaa dhacay oo hadhow aa ka shalayn doonto. Waxaan social media weligood waa ku jiraan, weligood waa ku jiri doonaan, weligood kama bixin. Xataa haddaa inta ka tuur, inta ka tuur, xaggaa lasoo gelinaya, Facebook oo TikTok, Snapchat, meel walba lagu tuuraya. Keli marka maxaa loogu badbaadaa? Kow, inaadan nolosha Soomaaliya haddaan nahay aan kala ogaano nolosha privateka iyo nolosha public la keeni karo. Inaad xisaabtantid YouTube miya haa, microfonka isii, kaamirada isii, xaajiyada gacanta soo qabo, xijaab ha wadata miyo wadan tug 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 la soo orod nixi da. Waa la ogyahay YouTube haddii aad xaajiyad ama gabar la soo geshid oo lamaano aad tihiin iyo markaa keligaa tahay, waa la ogyahay wuxuu ciyow kala kacaa, waxaa views badan lagu helaa, waxaa dad badan lagu helaa, waxaa boqolaal kun ciyow lagu gaaraa sida ugu dhaqsiyaha badan lamaanaha markay yihiin. Way ka fududahay markaa keligaa tahay, laakiin ayaa taal, laakiin adigana qalad yar haddaad samaysid oo ma islaantaas isku dhacdiin ama xataa si caadiya labadoo beri ay dhahda video ma duuwaay, dhinacaaga laga waayo, su-aal u diyaar garow: intay geysay, intay ka baxday, waa isxumayseen, waa isdagaasheen, waa iskhilaaftay. Waxay rabaan 24 sac inaad isdaba socotiin, video soo duubtiin oo meel walba isla geshiin oo kan walba isla yeeshiin oo kaas walba isla yeeshiin. Marka adigana 10-ka daqiiqo nolosha YouTube-ka waxa ka socda weliga ha isku aamin, ha isku aamin, waayo waa shaqo. Atoorayaasha waa aragteen waaweyn, Shaaruqaan oo Kaajal oo Hindiyadaana waxay jilaan filimka jaceylka. Waxaa lagu leeyahay Shaaruqaan camal jecel haddaad u jili kari wax mataq. Waa nin shaqaynayo shaqadaada. Xataa hadduu qaldamo marmar shumiska iyo sida loo jilaa heesa waa la tuuraa, wixii qaladka waa lagu celiya, inta wanaagsanaa lasoo duubaa. Marka nolosha khaaska iyo nolosha filmaanta isma laha. Marka ganacsi waay ganacsigan YouTube video waa la duuba, haddii labada qof waxyar iskhilaafaan ama xataa erey xun ay dhahdo, waa la joojiyaa, qofka waa la jaraa. Marka aaminina Rashka, adigana waxaan ku leeyahay waxaan oo dhan si aad isaga aamusiisid meeshan ganacsiga ugu sii wadatid YouTube-ka, soo hadal wixii jiro oo runta sheeg. Waa kala tagnidaadha, xataa cid kuu khasbis ma leh. Calaf waa dhammaan karaa, waana la wada joogi karaa. Waxaa lagu weydiinayo oo lagu leeyahay intay jirtaa, xagee geysay, aaway, ma kala tagteen, su-aalahan iyo commentigan waxaan dhan lagu soo qoray, runta haddaan kuu sheego waxay tahay adaa shalay keenay social media. Haddaadan keeni laheen, kala tag maane boqolaal sana haddaa kala tagtiin laguma ogaadeen. Aniga hadda xaajiyadda weligay ma soo fadhiisin, mana keeni doono. Dadka aan keeninna haddaan hadda kala yaacno oo waqtiga uu dhammaado oo la kala haajiro, 5 sano, 6 sano, 10 sano kasoo wareegata, ma ogaan kartiin, sababtoo shalay keligii imaanay, maanta keligeeyaa socdo. Wixii private markii way ku fiican yihiin lagu dhahay waa saas oo kale. Ani hadda haddaan maalin walba keligii soo fadhiyo oo inta laga waayo laima dhahay. Haddaan kala tagno xataa oo real xaqiiqo ay tahay oo Ilaahna ma tuse ay imaato, ma ogaan kartiin, sababtoo ah shalay idiima keenin. Faa'iidada ay social media nolosha privateka in laga qariyo ay leedahay taasaa ka mid ah. Hadda haddaan kala yaacno, maxaa buskudo aawa qoftaada, maxaa ku furtay, maxaa u yeeshay, haddii xaajiyadii la waayay subscribe waa kaala laabanay, caageena ka biyeysanay, adaa qaldan iyo gabadha waa xumays, cid idhahaysa male oo shalay idinmaba keeninba. Laakiin adaa keenay. Haddaad keentay qofkii aad dadka bartay oo kursiga soo fadhiisisay, meeshuu ku dambeeyo iyo meeshaad geysay, ila waxaa lihi niman kuu rari dooniyo, niman kuu furi dooniyo kuu rarna layiri. Qofka soo galowgaa ogaa bixitaankaaga inuu ogaado waay. Shalay adaa keenay oo dadka baray, waa in aad u sheegtid maanta meesha aad geysay. Xaqay u leeyihiin in ay ku weydiiyaan. Waa waxyaabaha negativeka ama xun oo social media laga dhaxlo waay nolosha private markaa keentid. Xaajiyadda dii la hadday xanuunsato, hadday safarto, waa inaad video soo dir dhahd: "Xaaji, dadkii igu kacsan, video soo dir adoo safar jiro, haddii kale waa furtaa," liileeyahay. Marka wixii jira sheeg. Bye bye.